Soomaali haddaan nahay, markii aynu yegleelayno magaalo yar ama xaafad yar, marka hore waxaan u yeernaa cagaf si ay u bannayso dhammaan geedaha halkaa ku yaallo, si maaragtay aynu u dhahno dhul bannaan baa la diyaarshay. Ayaa halka adduunyada horumartayna ayba geedaha iyo maaragtay dhirta iyo bilicdeeda maaragtay ayba maaragtay meesha ka dhir badantaa laga jecel yahay, oo guryihii ayagoo sidaan ah dhirtana ay sidaan ku tahay. Marka dadkeena waxaan ku wacyigelin lahaa inaysan dhirta jarin, bal iskaba daaye dhir badan ay beeraan, si maaragtay loo helo deegaan bilicdiisu ay qurxan tahay, soo jiidasho leh. Dhirtu waxaa la sheegaa in ay maaragtay ka qayb qaadato yacni xilliga qabowga ay keento roobabka iyo maaragtay cimilada ay maaragtay wax weyn door muhiim ay ka ciyaarto. Sidoo kale dhulkana in la tabcado, hadee dhulkana in la tabcado, balday dadkan horumarka ay sameynayaan sida beeraha maaragtay u tabcanayaan magaalada bartankeeda meel kastoo ka mid ah, yacni waa beero iyo maaragtay dhul maaragtay wax laga soo saaro.